Beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna wax badan baa hoos inooga dhici lahaa.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo life ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo.
Haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de waa annagaasoo waa iska shaqaysanayn.
Cismaan Cabdi Haybo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha beesha Solomadow ayaa hadhima sharafeed magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ugu sameeyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer.
Markaa ugu horeyn Ismaan baynu mahad celinaynaa, dadkuna waa wada mahadsan yahay. Janankan isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee annaguna garbahaagaanu nahay, adiguna hawshaad ku jirta qaranka u hayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilahay caafimaadka kugu siiyo. Odayaashuna wixii maaragtay hadal iyo mahad celina way waa soo jeedin karaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Aqal Yaasiin Axmed Yeer.
Casumaadda waa guddoominay, Allaha barakeeyo inanka, waa ka guddoominay. Intaa haddaan dhaafo, janankana waynu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baynu soo dhaweyneynaa, waana u ducayneynaa.
Cismaan Cabdi Haybe oo isku soo dubariday casuumaddan iyadaa inoo fidiyey, inaad waad mahadsan tahay. Mahadda saddexaad waxaa le jananka ina kala soo qayb galay reer ahaan ama Solomadow ahaan. Maanta dee halka kan aynu ku wada fadhino, inaad jananka iyagii baa tahay, annakuna garbahaagii baa nahay aad ku duulaysay. Wax allaale wixii aad nooga baahato ee dhinac iyaga nooga kaa soo xidhnana, ahlan wasahlan, fadal baanu ku leenahay.
Shanankeenii oo qiimaha inagu lahaa oo isna inala qadeeyeyna, aad iyo aad baanu ugu faraxsanay 100%. Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu inagaga yaallay dhammaanteen, mid maqan iyo mid joogaba. Hadalhaynteennu ka hurde iyo ka soo jeedaba dee Faysal Cabdi Bootaan baynu dee ku seexannaa, ku soo toosnay. Waxaasna dee waxaa keenay hawshu inoo hayo iyo halka uu inaga taagan yahay baa dee intaana keentay. Isagana waynu ducaynaynaa, Ilaahay amriga ha u raajiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelkaba Allah ha u wanaajiyo iyo dhammaanba. Waxaananu dee ku borinaynaa leena Faysalow, halka aad ugu jirto Somaliland na waa laga wada warhayo. Anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay hurdadaa ay ku jirto iyo halka ay iyo ganacsigaa iyo shaqada, haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de waa annagaasoo waa iska shaqaysanayn, guryahayaga iyo xaasaskaygii baan joogay. Marka Ilaahay hakaajisaa mariyo, qiimahaagana waanu ku ogsoonnahay haddii Alla ka dhigo, waana kuu ducaynaynaa, waana kugu garab gelaynaa. Wixii aad nooga baahatan diyaar baanu kulanay.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo life ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo inuu noo kaa daayo ayaanu oo qaranka kuu daayo ayaanu rabbulcaalamiinka ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nin kastoo lagu dhaato oo lagu faano wuxuu u baahan yahay bogaadin iyo isgarabtaag ayuu isaguna u baahan yahay. Innagu isaga la'aantii waxba noqon mayno. At the same time isaguna inagu haddaynaan kaabin waxba ma ahaanaya isaga laftiisu. Marka idinkuna waa ballan qaadin haddaad tihiin jiif cuqaasha, jiif caaqilada, wixii hawl ah ee innagana xaggeenna ka yimaada, dee annagu la shicibkii baanu nahay, idinkaa nooga wakiila oo aanu idinku igmanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Horta marka hore awalan Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala halkan soo keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Cismaan Cabdi Haybe, inankaan adeerka u ahay, ee casuumadda iyo qadada inoo sameeyey oo isagu xagga hore nagula jiray, hawsha nagula jirayna. Ilaahay ha barakeeyo casuumadda iyo qadada inoo sameeyey nagu maamuusay. Muqaashaydii iyo jiif caaqiladaydii oo dhinacayga fadhiya, Faarax Jaamac, farasaabkaygii hore gobolka Togdheer, cuqaashaydii kale halkan fadhida, aqoon-yahankaygii, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waana sharafteena, Allah ha idin sharfo.
Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen, waa sharaf baanu idin haynaa iyo karaamo iyo wanaag baanu idin haynaa. Annagu haddaydaan idinku dadaalka iyo difaaca qaranka ee lagu jiro haddaydaan dhinac taagnayn, waxba umaan taagaleen. Beesha halkan maanta casuumadii qadada ku samaysay odayaashooda fadhiyaana waa hormoodka qaranka weeye. Marka laga yimaado beelaha Somaliland ee beelaha Habar Jecla laga yimaado, beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna, wax badan baa hoos inooga dhicda. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qarankana diyaar baa u tihiin, isku dubaridka iyo howlaha kalena diyaar baa u tihiin oo waan idinku arkayno. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay karaamadiinna iyo sharafkiinna ha idin ciseeyo, ha idin wanaajiyo. Beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna, wax badan baa hoos inooga dhicda.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo life ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo.
Haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de waa annagaasoo waa iska shaqaysanayn.
Cismaan Cabdi Haybe oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer ee magaalada Burco oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah cuqaasha beesha Solomadow ayaa hadhimar sharafeed magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ugu sameeyey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer.
Markaa ugu horeyn Ismaan baynu mahad celinaynaa, dadkuna waa wada mahadsan yahay. Janankan isagana waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee annaguna garbahaagaanu nahay, adiguna hawshaad ku jirta qaranka u hayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilahay caafimaadka kugu siiyo. Odayaashuna wixii maaragtay hadal iyo mahad celina waa soo jeedin karaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Yaasiin Axmed Yeer.
Casumaadda waa guddoominay. Allaha barakeeyo inanka, waa ka guddoominay. Intaa haddaan dhaafo, janankana waynu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Cismaan Cabdi Haybe oo isku soo dubariday casuumaddan iyadaa inoo fidiyey, inaad waad mahadsan tahay. Mahadda saddexaad waxaa le jananka ina kala soo qayb galay reer ahaan ama Solomadow ahaan. Maanta dee halka kan aynu ku wada fadhino, inaad janankayagii baa tahay, annakuna garbahaagii baa nahay aad ku duulaysay. Wax allaale wixii aad nooga baahato ee dhinacayaga nooga kaa soo xidhmana, ahlan wasahlan, fadal baanu ku leenahay.
Shanankeenii oo qiimaha inagu lahaa oo isna inala qadeeyeyna, aad iyo aad baanu ugu faraxsanay 100%. Faysal Cabdi Bootaan meel adag buu inagaga yaallay dhammaanteen, mid maqan iyo mid joogaba. Hadalhaynteennu ka hurde iyo ka soo jeedaba dee Faysal Cabdi Bootaan baynu dee ku seexannaa, ku soo toosnay. Waxaasna dee waxaa keenay hawshu inoo hayo iyo halka uu inaga taagan yahay baa dee intaana keentay. Isagana waynu u ducaynaynaa. Ilaahay amriga ha u raajiyo, ubadka iyo ooriyaha iyo ehelkaba Allah ha u wanaajiyo iyo dhammaanba. Waxaananu dee ku borinaynaa leena, Faysalow, halka aad ugu jirto Somaliland na waa laga wada warhayo. Anana gaar ahaan Habar Jeclo waxay aaminsan tahay hurdadaa ay ku jirto iyo halkaa ay iyo ganacsigaa iyo shaqada, haddaan Faysal halkaa inaga joogin iyo ragga la mida, inaanay waxaas inoo suuro galeen. Annagu de waa annagaasoo waa iska shaqaysanayn, guryahayaga iyo xaasaskaygii baan joogay. Marka Ilaahay hakaajisaa qiimahaagana waanu ku ogsoonnahay haddii Alla ka dhigo, waana kuu ducaynaynaa, waana kugu garab gelaynaa. Wixii aad nooga baahatan diyaar baanu kulanay.
Run ahaantii inaanu ku aragno adigoo life ah, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, tan lagu waari maayo, Ilaahay maalmo inuu noo kaa daayo ayaanu oo qaranka kuu daayo ayaanu Rabbulcaalamiinka ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Nin kastoo lagu dhaato oo lagu faano wuxuu u baahan yahay bogaadin iyo isgarabtaag ayuu isaguna u baahan yahay. Innagu isaga la'aantii waxba noqon mayno. At the same time isaguna inagu haddaynaan kaabin waxba ma ahaanaya isaga laftiisu. Marka idinkuna waa ballan qaadin haddaad tihiin jiif cuqaasha, jiif caaqilada, Wixii hawl ah ee innagana xaggeenna ka yimaada, dee annagu la shicibkii baanu nahay, idinkaa nooga wakiila oo aanu idinku igmanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Horta marka hore awalan Ilaah baa mahadle subxaana watacaala halkan soo keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Cismaan Cabdi Haybe, inankaan adeerka u ahay, ee casuumadda iyo qadada inoo sameeyey, oo isagu xagga hore nagula jiray, hawsha nagula jirayna. Ilaahay ha barakeeyo casuumadda iyo qadada inoo sameeyey, nagu maamusay. Cuqaashaydii iyo jiif caaqiladaydii oo dhinacayga fadhiya, Faarax Jaamac, fadhasaabkaygii hore gobolka Togdheer, cuqaashaydii kale halkan fadhida, aqoon-yahankaygii, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waana sharafteen. Allah ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen, waa sharaf baanu idin haynaa iyo karaamo iyo wanaag baanu idin haynaa. Annagu haddaydaan idinku dadaalka iyo difaaca qaranka ee lagu jiro haddaydaan dhinac taagnayn, waxba umaan taagaleen. Beesha halkan maanta casuumadii qadada ku samaysay odayaashooda fadhiyaana waa hormoodka qaranka weeye. Marka laga yimaado beelaha Somaliland ee beelaha Habar Jecla laga yimaado, beesha halkan fadhida ee Solomadow waa hormoodka qaranka weeye. Haddaydaan halkaa jooginna wax badan baa hoos inooga dhicda. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qarankana diyaar baa u tihiin, isku dubaridka iyo howlaha kalena diyaar baa u tihiin oo waan idinku arkayno. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay karaamadiinna iyo sharafkiinna ha idin ciseeyo, ha idin wanaajiyo.